Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakadda Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn siyaasadda Soomaaliya. Qodobada qaybtan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka soo dejisay agaasimihii hore isbitaalka Qardho oo ku eedeysan fal kufsi ah. Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona dagaal khasaare geystay oo maanta ka dhacay gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan warbixin idinkaga hayaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona qaar ka mid ah ganacsiyada Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika oo maalintii afraad xiran. Qodobadaasi kuwa kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha 10aad sanadka 2025-ka. Akhyaarey, kusoo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo intaas ka faahfaahsan. Waxaa idin waramayaa anigoo ah Maxamed Mursal. Ku bilaabo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa Muqdisho ka soo dejisay agaasimihii hore isbitaalka magaalada Qardho oo ku eedeysan fal kufsi ah. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa booliiska caalamiga Interpol ayaa maanta ayaa ku guuleysatay in magaalada Muqdisho ay ka soo dejiso eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud oo ahaa agaasimihii hore isbitaalka Qardho, kaasoo ku eedeysan fal la xiriira kufsi. Xafiiska xeeryaaliyaha guud ee Soomaaliya ayaa sheegay in baadhis lagu sameeyey eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud lagu ogaaday inuu ku lug leeyahay fal kufsi ah, duubis iyo baahitaan muuqaalo anshaxumo ah oo ka dhacay magaalada Qardho ee deegaanada Puntland. Xafiiska xeeryaaliyaha qaranka ayaa intaas ku daray in eedeysanaha sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudbin doono maxkamadda awood u leh si ay cadaaladda u marsiiso. Dowladda Soomaaliya ayaa u mahadcelisay dowladda Ruwanda iyo booliiska Interpol, kuwaas oo kaalin weyn ka qaatay soo qabashada eedeysanaha iyo in ay u soo gacangeliyaan eedeysanaha dowladda federaalk Soomaaliya. Eedeysanahan oo faldambiyeedkiisa ka geystay gudaha Puntland lama oga in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wareejin doonto hay-adaha garsoorka ee maamulka Puntland. Eedeysane kale oo kiiskan ku lug leh ayaa haatan ku xiran magaalada Garoowe, kaas oo lala sugayo soo qabashada eedeysanaha koowaad oo muddo baxsad ku ahaa dalka dibadiisa. Weli maamulka Puntland kama aysan hadlin soo qabashada eedeysane Jaamac Cabdi Maxamuud oo ku eedeysan inuu fal kufsi iyo dhibaato kale u geystay gabar Soomaaliyeed oo ku nool deegaanada maamulka Puntland. Dagaal khasaare geystay ayaa ka dhacay deegaano ku yaala gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Faahfaahin dheeraad ayaa laga helayaa dagaal beeleed khasaare kala duwan geystay oo saacadii lasoo dhaafay ka dhacay inta u dhexeysa deegaanada Maraanyo iyo Balaal Dheer oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dagaalka ayaa lasoo warinayaa inuu ahaa mid aad u xoogan oo labada dhinac isku adeegsadeen hubka noocyadiis kala duwan, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimashii dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac iyo dad shacab ah. Ha yeeshee weli si rasmi ah looma oga khasaarada tirada dadka ku geeriyooday dagaalkaasi. Dad ku sugan deegaanka ay dagaalada ka dhaceen ayaa warbaahinta u sheegay in dagaalku uu ka bilowday dilil la xiriira aanooyin qabiil, waxaana weli deegaanada lagu dagaalamay ka taagan xiisad dagaal oo mar walba sababi karta in mar kale uu dib u qarxo dagaalka labada dhinac. Labada maleeshiya beeleed ayaa horay dhowr jeer ugu wada dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, mana jirto ilaa hadda cid ku baxday dagaalkan u dhexeeya beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Ma jirto wax tallaabo ah oo ay qaadeen maamulka Galmudug ama dowladda federaalk ee Soomaaliya si loo joojiyo colaadda loona xallin lahaa muranka u dhexeeya labada beelood iyo dagaalada maalmihii dambe ee ku dhex maraya deegaanadaasi. Gobolka Galgaduud wuxuu ka mid yahay gobolada inta badan ka dhacaan dagaalada beeleedyada, kuwaas oo sababa khasaaro naf iyo maalba leh, waxaana deegaanada gobolkaasi marar badan ka dhacay dilal aad u argagax badan oo la xiriira aanooyin qabiil. Si kastaba ahaatee, 3 toddobaad ka hor ayay ahayd markii saddex caruur ay hooyadood aano qabiil loogu dilay deegaano ka tirsan maamulka Galmudug. Qaar ka mid a ganacsiyada Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika oo maalintii afraad xiran. Waxaa maalintii afraad xiran inta badan dukaamada ganacsiga Soomaalida ay ku leeyihiin deegaanada kala duwan ee dalka Koonfur Afrika, kuwaas oo soo wajahday cabsi la xiriira weerarada sii kordhaya ee kooxaha burcadda ay u geysanayaan ganacsatada.
Xirnaanshaha goobaha ganacsiga ee deegaanada ayaa la xiriirtaa weerarada isdabajoogga ah ee burcadda hubeysan ee u dhalatay dalkaasi ku qaadaan maalmihii u dambeeyey goobaha ganacsiga Soomaalida ay ku leeyihiin saddexda deegaan ee Philippi, Negiya iyo deegaano kale oo hoostaga magaalo xeebeedka Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Deegaanadan ayaa waxaa 48-dii saaceed lasoo dhaafay lagu dilay ilaa saddex muwaadin oo Soomaali ah, waxaana sidoo kale lagu dhaawacay laba muwaadin oo kale. Ma jirto cid loo qabtay dilalka iyo dhaawac loo geystay muwaadiniinta Soomaaliyeed. Midadka saddexda muwaadin ee lagu dilay deegaanada Philippi iyo Negiya ayaa shalay gelinkii dambe lagu aasay qabuuraha Muslimiinta magaalada Mumbare ee hoos tagta magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Xubno ka tirsan jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Cape Town ayaa saraakiisha booliiska ee dalkaasi kala hadlay wax ka qabashada weerarada burcadda hubeysan ay ku hayaan goobaha ganacsiga Soomaalida. Dhacdooyinka naxdinta leh ee la soo darsay Soomaalida ganacsiga ku leh deegaanada iskuraranka ee dalka Koonfur Afrika ayaa ku soo aadaya iyadoo ay filayaan inay heli doonaan amni iyo nolol wanaagsan midda ay dalkooda ugu carareen. Si kastaba haatee, weli booliiska dalka Koonfur Afrika kama aysan hadlin dhibaatada iyo weerarada sii kordhaya ee kooxaha burcadda hubeysan ay u geysanayaan dhalinyarada Soomaaliyeed goobaha ganacsiga ku leh dalka Koonfur Afrika. Dalka Koonfur Afrika waxa uu ka mid yahay meelaha inta badan lagu dhibaateeyo ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo sidaas ay tahay weli dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo safaaradda Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika kama aysan hadlin tacadigan iyo dhibaatada lagu hayo dadka Soomaaliyeed ee ganacsiga ku leh dalka Koonfur Afrika. Si kastaba haatee, Soomaalida ayaa weli ku qulqulaysa dalka Koonfur Afrika, iyadoo ay jiraan dhibaatooyin ba'an ay kala kulmayaan kooxaha burcadda hubeysan ee dhaca iyo dilka u geysanaya dhalinyarada Soomaaliyeed ee goobaha ganacsi ku leh dalka Koonfur Afrika. Warkaad ka daawanaysana khayaari warbaahinta Raxanreeb aniga inta warkaan kiisa kala kulmi doono siyaasi nabadgelyo.